Dadkayga Somaliland, dadkayga Somaliland, dadkayga Somaliland, dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska tiray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir iyo awliyadiir. Dadku waa midkii Ingiriiska tiray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir iyo awliyadiir. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa suran calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa suran calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahala, waxaan doonayaa nolol aan cidilahagalayn, aan cidilahagalayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahala, waxaan doonayaa nolol.
Waxaa sharaf iyo ammaan mudan wasiirka duulista iyo hawada iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo booqday garoonkan ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Sida runtu ay tahayna waxa weeye, wuxuu rabaa wasiirku, waa nin da'yar, waa nin wax soo qabtay, wuxuu rabaa inuu xadkii airportka uu lahaa uu istaago. Annaga ka wasaarad ahaana waxaa laga go'an in dhulkii airportka uu lahaa xadkiisii aanan sida uu yahay u saxno ee ummaddu ay leedahay ee mustaqbalkii ummadda ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, Ilaahay islaaminimada inoogu nimceeya ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, halkan waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda duulista, barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, bahda saxaafadda. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, waxaan halkan u joognaa maaha wax shakhsi leeyahay, waa dan guud, waa mustaqbalkii Boorama, waa garoonkii diyaaradda. Garoonkaa diyaaraddu inta runwayga marka laga reebo dhinac walba waxaa looga kacayaa 150, waxaana waana la xayndaabayaa, cidna loo daba fadhiisan maayo. Taa dhulka dowladdaa leh, dowladdaana ka mas-uula. Nin isagu keligii danaysanaya oo dhulboobka u bartay oo lacag u muuqato dhegaysan mayno. Waxay mas-uuliyadii naga saaran tahay inaan ilaalinno oo waajibaad qaranna ah danta guud.
Wasaaradda duulista oo nagu soo booqday magaalada Boorame una yimid inuu ogaado Sida u socoto hawsha loogu xidhayo dayrka ama fenska loogu xidhayo madaarkan Boorame, ood arkayseen imika shubkii inuu socdo lagu xidhi lahaa siliga ka hor intaan la gaadhin geed in gidaar la dhiso. Taasina waxay noqonaysaa in la asteeyo lana sunto dhulka uu leeyahay madaarka. Sidaad maqlayseen mas-uulkii wasaaradda gobolka uga hadlayay, runwayga marka la joogo dhinac walba labada dhinac wuxuu noqonayaa 150 cabirkiisu. 150-ka mitir waxaa weye ciddii soo gashay gudaheeda waxaanu rajaynaynaa inay kala laabato oo ay ka gurato wixii ka yaalla. Oo sababta ay uga guranayso waxaa weeye madaarku wuxuu u baahan yahay dhul. Magaalo kastoo dalkan ka midana waxay u baahan tahay madaar. Ciddii wax qabsata waxeeda si hagaajisatana ayaa marba tabartu intay noqoto wax loogu daraya. Reer Boorame ama garoonka Boorame haddii aynan iminka intiisa usii qaban, dee miisaaniyadda sana walba kordhaysa waxba loogu dari maayo haddii cabirka iyo murankiisu mar walba uu sii taagay. Waxaa nasiib wanaaga maanta wasiirka wasaaradda duulista inuu sanadkan ugu daray bajetka qaranka in madaarkan wax laga qabto, wax loo qabto. Sidaan iminka ku wada hadlayna anaga wasiirka iyo maayarka taliyaha qaybta, waxaanu dhisi doonaa guddi horumarinta, guddiga qaaran ururinta madaarka la yidhaah, oo ka shaqayn doonta in madaarkan wax loo helo dhinaca shacabka, dhinaca dowladdana wax loo helo, si loo dhiso madaarkan loo hubiyo inuu nabadgelyo yahay. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa iminka gudihiisa soo galay ama siyaasad ka jeexanaya inay ka waantoobaan isagana baxaan. Ninkii wax ka galeen mooyaane ninka kalena waxaan leenahay iskaga khasaarin intii hore inu duduminaya, intii hore la burburinaya, waa la hagaajinaya madaarka. Wasiir, kusoo dhawo magaalada, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada labadaba waanu mahad celinaya, iyo madaxda kale halka joogta, taliyaha qaybta iyo madaxda wasaaradda halka joogta, hadday tahay isuduwe iyo hadday tahay maamulaha madaarka. Runtii safarkaygu wuxuu ku aadanaa waxa weeye indha-indheyn iyo kuurgal madaarka iyo axwaashiisa. Runtii waa arkayseena waxaa socda imika aanu bilownay, walow aanan hore u imanin, laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu sameynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in xuduudada madaarka oo dhan lasoo gaadho oo venskii ama xayndaabkii lagu xidho. Sidii madaarada kaleba qorshahooda loo galay, habkana kalun bay ahaayeen. Qaar dhex deganaa, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, iyo qaar bilaa xayndaababa waa jireen. Dadka iyuunbaa isku tashaday, xukuumad iyo shicib waa la isku tashaday, awoodda la isu geeyey, waa laga wada qayb qaatay. Iska daa dhulkii hore ee uu lahaan jiray madaarkuyo Hargeysoo kale iyo Burcaba, dhul kale oo aanu lahayn oo dad lahaayeen baa lagu daray, maslaxad baana loo arkay. Waxaan jeclahay in lagala shaqeeyo maayarka iyo golaha deegaanka iyo barasaabkaba iyo maamulka heer degmiyo heer gobolba sidii loo sugi lahaa dhulkii madaarku u baahnaa in diyaaradda soo fadhiisato. La'aanteedna aanay suurtagelin inuu dhulkan madaar noqdo. Waxaan jeclay dadweynuhu inay kala shaqeeyaan arrintaa. Dabcan siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu samayn doonaa guddi horumarineed ama guddida dhismaha madaarka oo dadka deegaanka ka kooban, si loo helo loo sugo in laga wada qayb qaato madaarka dhismihiisii insha Allahu tacaala. Hawsha xayndaabkuna deg deg baan u dhaqaajin doonaa. Kaabadahaasi markay dhammaadaan waxaanu baadi doonayna keenaynaa muxuu ahaa xayndaabkii siligii si loo sugo. Waananu ku tala jiraa, talo wanaagsanna waa ka gelaynaa sidii ciidan loo dejin lahaa xitaa si loo ilaaliyo dhulka madaarka. Waayo uma sacyi karo umana baadi dooni karo in la dhiso madaarkii oo ranweygiisa la dhammaystiro ilaa la helo oo la sugo dhulkiisii. Taasaa u baahan tabaabashaa horeeya. Waxaan jeclahay in dhul badan oo sees iyo dhagax la dhigtay baa jirta. Hawshaasi waa hawl u taallaa deegaanka oo maayarku hormood ka yahay iyo guddoomiyaha gobolkaba. Annaguna waxay gacan nooga bata waa kala shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa madaarkaasi faa'iiduu yahay magaalada iyo gobolkaba, inuu inoo dhismaa qiimo weyn buu ugu fadhiyaa qaranka iyo gobolkaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi noo suurto gasho, waana mahadsantihi.